Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo daafaha adduunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijyadii xiriirka ahaa ee sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir aynu kaga faa'iideysanaynay dhacdooyinka markaas taagan, isbedelada dunida, Geeska Afrika, maxaa ina khuseeya annaga guud ahaan haddaan Soomaali nahay, iyo arrimo badan oo noocaas ah. Waa ku faraxsanahay barnaamijka inaad daawanaysaan meel walbo aad joogtaanba. Waxaa sidoo kale mahadsan saaxiibkii Siyaad Saciid Saalax oo barnaamijka inoo soo gudbiya. Sheekh Cabdiraxmaan, ahlan bek, soo dhawow, kusoo dhawow Somali TV mar kale safar gaaban kadib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaaka Allah kheer, adiga iyo telefishinka teknisyaanka Siyaad, dhammaantiinbaba iyo dadweynahaba, insha Allah jazakum Allah kheer.
Baaraka Allahu fiik. Daawadayaal, maantay mowduuca sida aad ka aragteen iclaamka yar ee la suubiyeyba wuxuu ku saabsan yahay: ma bani aadam baan nahay mase calaamatu su'aal, calaamatu tacajub? Ma bani aadam baan nahay mise question mark, exclamation mark? Haddaba mowduucaas ayaynu falanqaynaynaa, waa dadkeenna iyo weliba Soomaalida. Arrintaas ayaynu falanqaynaynaa. Su-aalo badan oo mowduucaas ku aadan iyo kuwo kaleba waynu isweydiinaynaa. Si kastaba, inta aanan mowduucaas u gelin, waxaa maalmahan jiray arrin ama dhacdo soo noqnoqoto, dhacdadaasoo ah dhacdo foolxun, isaa'ata rasuuli sala Allahu caleyhi wasalam, xumaynta nebiga iyo weliba wax ka sheegiisa, taasoo ka dhacday markii ugu horreysay gobolkan aanu degannahay ee Soomaalidu degan yihiin ee Minnesota, weliba magaalada Minneapolis, jaamacadda Hamline University, taasoo culummada iyo wadaadada radul ficli fiican ay ka bixiyeen, dadku si fiican uga hadlay. Jaamacadda laftirkeedana arrintaas ay ka shalaysay, ayna raaligelin ka bixisay macalinkii ay ka ceyrisay jaamacadda arrintaas ku kacay, dadkiina ay raaligelisay. Si kastaba, dhacdadaas maadaama ay soo noqnoqoto, mowqifka qofka muslimka ah kaga aadan markay dhacda dhacdadaas isaa'ata rasuul sal alla alay wasalam waa maxay? Aynu ku bilaawno muqadima ahaan mawduuceena xiisaha leh ee kalena waynu u gelaynaa, laakiin mawduucan laftirkiisa muhiima maadaama aan nahay dad muslimiin ah oo nebigoodii wax laga sheegay. Sheekhana, soo dhow.
Jazaaka Allah kheer Dulyadayn akhi. Horta waxaan ku faraxsanahay inaan mar labaad kusoo noqonnay. Subxaan Allah, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam annaga wuxuu noo yahay wax badan.
Sala alla alay wasalam
Waa marka hore wuxuu inoo yahay waa qudwadeennii, waa kii aan ku dayanayna weeyaan. Kudayasho buuxa ayuu inoo yahay. Wuxuu aan kaga dayanaa nolosha oo dhan. Waa marka labaad ee wuxuu noo yahay nuur nolosha noo ifiya. Waa marka saddexaad ee wuxuu noo yahay maalinta qiyaamaha oo la qatan yahay oo la qaawan yahay, ashafaacatu alkubraa ayuu shafaacad qaadayaa. Waa marka afaraad oo nebigu caalamiyan waxaa la isku raacsan yahay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qofka dunida ugu culus. Mart Haykel, ninkii Maraykanka ah, wuxuu yihi ragga Waare waa 100, waxaana ugu weyn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa shaksiga adduunka ugu culus. Marka lixaad wuxuu nebigu yahay sala Allahu calayhi wasalam maanta bini aadamku qofay u baahi badan yihiin, caalamkaa u baahan. Waxa aad maqlaysid oo buuqana waxa ay cadowga uga jeedaan inay dadka ka mashquuliyaan baahida ay u qabaan dadku nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalika waxay idhaahdaan, sidaad aragtay, aaminuu biladii unzila cala aladiina maaragtay biladii unzila, aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaari wakfuruu aakhira lacallahum yarjicuun. Haddaan ayadda saxa, yacni rumeeya mar kadibna ka baxa si ay diinta uga soo laabmaan. Marka
Wajha nahaari wakfuruu aakhira.
Wakfuruu aakhira.
Maalinkii bay kala qaybinayaan.
habeenkii Maalintii qaba strategical.
Gelinka hore iyo gelinka dambe, ha.
Marka nabiga in la caayo sal slam waa strategical weeyaan, dadka laga mashquulinaya. Walqaw fiihi weeyaan, walqaw lacalakum taglibuun.
fiihi lacalakum
Okay, dadka muslimiintu markay nebiga inay difaacaan doonayaan waxay u kala baxaan saddex qolo. Qolo waxa weeyaan waxaa dhahdaa caatifiyiin, waxay kacaanuun marka nebiga la caayo. Laablakacba waa muslimiinta ugu badan boqolkiiba. Hindiya ka dhici, Bakistan bay ka dhici, Bangladesh bay ka dhici, dunida Carabta, Soomaaliya, meekasay ka dhici, waa la kici, waa la kulala, waa la iska qaboobi doonaa.
Emotional.
Laakiin raggii nebiga caayay ma qaboobin, iyagu way ku isticmaaleen, haddana way soo laba kaclin doonaan. Sidii hore u kici maysid, si keer baad kici doontaa. Iyagoo objectivekooga way ku socdaan. Marka istaraatiiji iyo caatifa ma wada socon karaan, caatifada waa laga adkaanaya. Marka inteena badan caatifa ku soconnaa. Qolo labaad waxaa jirta markay nebiga difaacayaan calayhi salaatu wasalaam aanan wadan barnaamij ay nebiga ku difaacaan.
Waa muslimiinta labaad, bilaa barnaamij bay nabiga difaacayaan. Nabiga sal ll slam waan jecel lahay, lama xayi karo, waa muqadas, waa sax weeyaan, laakiin maa barnaamijuka fi difaaci canhu? Barnaamijka nabiga ku difaacaysid Muxuu yahay?
Muxuu yahay?
Qoladaasina waa qolo labaad weeyaan. Qolo saddexaad waxaa jirta aan laa mubaalaad ku nool, iska noolo, warba ka hayba. War meel baa nabiga lagu caayaa la yidhi, war wax gaalada nabiga way ka dul baxeen be, war fadhi ku dir, waxba ma qabanayno. Laa mubaalaad baa dhahdaa madaxda islaamka u badan. Madaxda islaamka haddii isaga la caayo, batroolku adduunka ka joojin, dunida halis buu gelini haddii nebi isaga la caayo, isaga shakhsiyan. Laakiin nebigii Ilaahay oo la caayayo kama hadlayo.
Ma dhibaysaba.
Laa mubaalaat. Culimo badan haddii isaga la hadal qaado waa cadhoon, hadduu Azhar joogo iyo hadduu joogo jaamacad islaami oo kale iyo. Laakiin marka nebiga, dad baa jira Holocaustka ka cadhaysan, waa sax weeyaan. Holocaustigu dhibaato weyn baa ahayd oo binaadam lagu sameeyey. Waa yuhuud, dadka yuhuud oo ninkii Hitler uu laayay baa ahayd. Inaan ka horjeedano anagu aan aaminsano binaadam la laayo ma ogolin. Laakiin sidaa taa uga cadhaysan tahay, maxaad uga cadhin weyday in nebigaaga la caayo sal slam? Iyadna waa mid kale. Walidaalika waxaan u baahannahay inaan yeelano barnaamij saddex marka imano. Ta afraad ee qolada ugu fiican waxa weeyaan inaan nabigeena ku difaacno laba shay: istaraatiiji iyo mowqif. Istaraatiiji waa inuu noo yaallo. Aniga waxaan leeyahay maanta waxaan noolahay waa qarnigii 21. Waxaan ku jirnaa meelo la dhahda Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa bay muslimiintu ka mid yihiin. 56 dowladood oo muslim ah ayaa ka mid ah. Muslimiin badan baa ku nool, 30% muslimiintu waxay ku nool yihiin dhulka muslimkaan ahayn: Hindiya, Chinaha, Yurub, Maraykan, Canada, waxbay ku nool yihiin. Dadka intaa leega dibadda joogo oo 30% muslimiinta ka mid ah iyo 70-ka kale oo adduunka islaamka ku nool, inay awood intay sameeyaan ay Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa mowqif ay geeyaan la dhahdo isdiraa ladyaan, in diinaha la caayo waa jariimo. Ayaantaabay noqon qaanuun qof kasti oo adduunka jooga lagu horjoogsan karo nabiga wacyigiisa laga dhahdo. Intaa ka horeysa qof kasta wuxuu ku leeyahay xoraan ahay.
Freedom of speech ka baxaysaa.
Imika Holocaustka maxaa looga hadli karaya? Qaanuun baa laga dhigay. Marka qof bini aadam oo Holocaustka ka hadli karay ma jiro. Okay, waxaan u baahanahay anaguna in Nabi Maxamed sal slam qaanuun laga soo saaro international ah. Rag baa waday, laakiin imika way ka qabowday, la yidhaahdo isdiraa ladyaan, diinaha in la caayo waa xaaraan weyaan.
Packagena laga dhigo, diimaha kalena lagu soo daro.
Saas waa cilmi Ma isbeddel karaysaa.
Keligaa meel mistake.
Anagu maba caynaba nebi iyo diin. Ilaahay baa noo diiday xataa diinaha baatilka inaan cayno. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi cadwan bigayri cilm.
Fayasubu Allaha
Annaga waan laga mamnuucayba diinta buddhismiga ma caayi karno, laakiin waan naqdin karnaa.
Midda kale, dadka sameynaya waa dad dunsan. Kadalika zayana likulli ummatin camalahum.
Camal waa inaan ixtiraamno weeyaan. Okay, marka taasi waa midda koowaad weeyaan in la samayn karo. Midda labaad waxa weeyaan dalkan aan degannahay oo Maraykanka ah. Maraykanka waxaa ka jira qaanuun, waxaa jira qaanuunka waxaa xukuma dastuur. Dastuurka waxaa ku qoran xurriyat aladyaan, diinuhu waa xor. Waxaana ku qoran dadku waa xor. Okay, diinta waa xor waxay tahay diinta siyaasaddu ma faragelin karto. Diintuna ma faragelin karta siyaasadda waddanka. Saasaa la qaatay, qaraarka baa la qaatay. Marka dadka muslimiintu diintooda xor bay u yihiin inay ilaashadaan. Qofka kale ee diinta islaamkaan haysana diintiisa iyo fikirkiisa xor buu u yahay, dastuur weeyaan. Laakiin waxaa kaloo jirta ixtiraamu ladyaan, in diinaha la ixtiraamo waa dastuur iyaduna, diinta in la ixtiraamo oonan la faragelin. Okay, qawaaniinta u taalla dalka Maraykanka, wilaayaadkiisa, isteedadiisa iyo ka dowladbaba, inta ay wadaadadu iyo culummadu akhriyaan inay tafciiliyaan oo ay u bedilaan barnaamij ay kula sheekaystaan dadka.
ficil
Taasina waa arrinta labaad weeye. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan
ay kula sheekaystaan dadka, maxaa ka
dadka naga duwan. Aan markaa u tagno korno, nabiga ma cayi kartid adoo ixtiraamaya dastuurka Maraykanka. Akurin adoo maaha.
Qof xog iska dhig.
Waa ogtahayna ficlan dastuurka ku difaacaya. Marka inaad ka tirahdid ma cayi kartid nabigeyga oo maxaa dastuurka Maraykanka ixtiraam.
Cashar bay u taasaa.
Cashar baa tahay. Qaanuunka wilaayadan waxaa u yaalla sidaas in la ixtiraamo diinaha kana haysta, qofka weyn la ixtiraamo. Annaka nebigan 100 iyo malyaar ama bilyan iyo 700 oo malyuun baa aaminsan inuu muqadas yahay oon la sawiri karin. Qaar baa shiicadu way aaminsantahay, waa been waya. Shiicada in yar baa aaminsan in la sawiri karo, xataa shiicadu ma aaminsan in la sawiri karo nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Okay, taasina waa midda kale mowqifka aan qaasanayn karna way ka mid tahay. Mowqifka saddexaad ee samayn karna wax weeyaan, waxaa jirta wadankan waxa dhahda Itixaadul Kanais, kaniisaduhu urur bay leeyihiin, muslimiintuna ururay leeyihiin. CAIR baa ka mid ah, Waxaa ka mid ah meeshan oo kale ayaana jirta, waxaa jirta Ummatul Islaam baa jirta, Soomalidu leedahay, Maas baa jirta. Waxaa jira ururo muslimiintu ay leeyihiin iyo waxaa jira ururo ay kiristanku leeyihiin. Kiristanka Qur-aanka waxaa ku qoran: latajidanahum aqrabahum mawadda liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara. Dadka inoogu dhow diinaha waayo waa kiristanka weyaan. Inaan kiristankii ka oranno annagu Nebi Ciise waan ixtiraamnaa, nala difaaca Nebi Maxamed sal slam. Marka waa inay kanaa'istu ay qaadaan oo ka dhaadhicisid mashruuca ah in diinaha la difaaco oo laga difaaco kuwa xorriyadda sheeganaya diinaha weerar ku haya. Wax badan baana inaga dhexeeya annakii kanaa'ista oo la dagaalanka. Waxaa naga dhexeeya ilma tuurka, waxaa naga dhexeeya dad qofka isbedilaya, waxaa inaga dhexeeya maaragtay waxaas oo dhan baa inaga dhexeeya, waan kooda soo wada horjeedaa.
Marka taasna way soo wada gelaysaa walatajidanahum aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu inaa nasaara liana dalika biana minhum wa anahum laa yastakbiruun.
liladiina aladiina qaaluu qisiisiina wa ruhbaanan Waa arrinta muhiimka oo nabiga lagu difaaci karo sala Allahu calayhi wasalam. Yani aniga waxaan rabaa inaan wacyigeenna intaan kor u qaadno aan ku dagaalanno marxalad wacyioo sare aan ku dagaalano. Waxaa kale oo ka mid ah inaan jaamicadaha waddanka ka dhisan Maraykanka. Jaamicadaha Maraykanku waa meelaha laba shay bay qabtaan: cilmigana way kobciyaan, wayna fidiyaan. Okay, Nebi Moxamed waxaa ku duugan noloshiisa cilmi u baahan in ummadda la gaadhsiiyo laguna fidiyo. Haddaan masaajidda un la fadhino, cilmigaasi ma gaadhaya dadka kaleeto, dadka loo yaqaana alaakhar ka duwan. Marka waxaan u xambaarnahay inaan cilmiga intaan qaadno inaan jaamicadaha geyno oon muxaadaraad laga sameeyo oo laga sameeyo kulano loogu yeedhayo aqoon-yahanada iyo ardayda, loogu sheegayo man huwa Muxamed. Marka Nabi Maxamed maanta sal slam meelaha laga weeraro waxaa ka mid ah saddex meelood. Waxaa laga weeraraa inuu ahaa nin dhinaca galmoodka aada u jecel dumarka iyo waxa saqajaan bay ka dhigayaan sal slam nabiga Qataal talabaad, dilaa, dagaal badan oo dadka laayo, caniif ah iyuu ahaa.
Sala Allah alay wasalam. Dhigayaan.
Arrinta saddexaad ee nabigeena ay ku tashwiihiyaan oo ay kaga sheekaan sal Allahu alay wasalam, wuxuu ahaa nin aanan ilaalin ballanada oo khiyaanaya dadka, waana beena waaweyn. Marka waxaan u baahannahay siirihii rasuulka sallam inaan ka soo saarno. Lidalika aniga iminka fikriyan waxaan aaminay in sida siiraha loo dhigo total ma in la bedelo.
See loo laga dhigaa marka?
Siiraha sida loo dhiga waxaa laga soo bilaaba markuu dhashay, waxaa xajatulwadaac, kadibna dhimashadiisii. Khalaas, wantaha alamru. Maxaa markaa udhexeeya? Maqaazi baa dhaa, dagaaladii baa aad looga Beder, Uxud. Nabigu uu soo noqonay, dagaalka lagu gelay, soo noqonay, dagaalka lagu gelay, saasaa looga sheekeeyaa. Annaga waxaan u baahannahay inaan uga sheekeyno mawduucaat objective. Nabi Maxamed sal slam oo xaas leh, Nabi Maxamed oo oday ah, Nabi Maxamed oo aabbaa, Nabi Maxamed oo maaragtay ayay ah, Nabi Maxamed oo gacal ah, Nabi Maxamed oo madaxweyne ah, Nabi Maxamed sal slam oo qaadi ah jeesh ah, Nabi Maxamed oo hogaamiye dagaaleeda, Nabi Maxamed oo hogaamiye siyaasadeeda, Nabi Maxamed oo caabid ah, Nabi Maxamed oo biniaadamka la dhaqmaya.
Xariisun bilmu'miniin.
Mawduucaad intaan qaadano inaan sidaa nabiga waxaa siira taxliiliya inaan analysis ku samayno noloshii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wasalam.
Ugu dambeyn waxa weeyaan afar qodob waajib weyn baa saaran: madaxda, culummada, aqoon-yahanka, warbaahinta. Warbaahinta iminkoo kale waxaa saaran inaad nebiga aad looga sheekeeyo warbaahintiisa. Ragga maaragtay hal abuuradu, aqoon-yahankii, inay gabayada iyo maaragtay heesaha iyo fanka ay kusoo daraan. Ragga maaragtay culummada ah inay nebiga soo bandhigaan suura ukhraa, suuraddiisa xaqiiqiga ahayd. Madaxduna inay difaacaan fi kulli makaan nebiga sal slam aksar min anfusihim. Haddii kale muslimnimadu calaamsiyaal baa saarmaya.
Inay fanka kusoo daraan maxaa ka wadaa?
Fanka waa inay haysaan heesahan iyo jacaylka iyo saqajaanka in laga tago oo aan keenno maaragtay heesa dadku dee misiig iyo ay u faahsan moo tahay. Hees hawleed ba ummadeenu heesay leedahay Soomaalidu.
Kuwa hawsha lagu qabto.
Oo isagoo kala duwan yihiin. Hees ba guriga laga heesaa, ilmaha hees baa lagu seexiyaa, ilmaha hees baa lagu soo toosiyaa. Ninku markuu gabar jeclaada hees buu yar qaadaa, markay gabadhu jeclaata hees buu yar qaadaa.
Xoolaha waxaa lagu waraabshaa.
Xoolaha hees baa lagu waraabshaa. Marka maaragtay geela la wado hees baa lagu dhaqaajiyaa, uu degdegaa, markaasi u ordaa.
Xoog buu yeeshaa,
xoog buu energy buu yeeshaa. Nabigu waa kii yidhi maaragtay war dumarka u naxariista, rifqa rifqa bilqawaariir. Markaasi waxaas oo dhan baa jira sal lla slam. Marka ilaa nebigana weligiiba xasaan marka laga soo bilaabo Kacb waa loo heesi jiray, waa loo gabi jiray: dalaca albadru calayna min saniyati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa daca lillahi daac. Marka inaan dib u noolayno oon ilaa rasuul Allah dhahno, war waxaa doontii ku hadla, laakiin isaga hanaga taabsanina rasuulkayga sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Laakiin waxaa salbi ah inaan dee xaytano, inaan dagaalano, inaan qofkii nabiga caywantilinaa dhahno.
Macno ay sheegaysa ma jirto, macno kale bixinaysaa.
Marka waa carruurta in lagu beero qalbigooda jacaylka Nabiga sal alay wasalam iyo difaaciisa iyo istiraatiiji ah.
Jacaylka nebiga Walidaalika waxaan idhi shicaar baan sare u qaaday baan dhaweyto, waxaan idhi tacliimun wa tafniid. Nebiga dadka han barno, shubahaadkana han burburino, tafniid ha ku sameyno cilmi ah. Labadaa haddaan dhaqwaad ka wada shaqeyno, guushu waa dhankeena.
Gartay.
Sal alla alay wasalam.
Shukran. Daawadayaal, qaybtaas hore waxaynu ku eegeynay dhacdadii Minneapolis ama Minnesota ka dhacday ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu xadgudbay iyo mowqifka kaga aadan qofka muslimka ah iyo sida la doonayo in ay dadka muslimiinta aan ahayn istaraatiijiyadooda iyo dadka muslimiinta ah in badan oo ka mid ah istaraatiijiyad la'aantooda iyo qaabkooda iska habqanka u eg marka ay xanaaqaan iyo inay istaraatiijiyad iyo mowqif la imaadaan. Sheekhana waa ku mahadsanta arrintaas. Aan u soo noqono mowduuca kale, aanu ku furfurno muqadamo qaab u eg oo kale. Waxaa jirtay kelimad la isticmaalay ee dhacday, haba la isticmaalay ee kelimaddu waxay ahayd Soomaalidu bini aadam ha noqoto wax ku aadan. Marka sidee u akhrisay kelimadaas marka aa maqashay Soomaalida iyo bani aadamnimadeeda oo calaamad su'aal la gelinayo, la isweydiinayo? Mowqif ahaan see u akhrisay adiga?
Horta jazaaka Allah khayr. Horta waxaa isticmaalay dad fara badan. Waxaa isticmaalay siyaasiyiin oo ugu horreeyay ra'iisul wasaaraha saaxiibkii Xamsa. Wuxuu yidhi sida bini aadanka ha u noolaano, si bini aadan ha u noolaano buu yidhi. Marka waxaa jira marka laga hadlayo maaragtay kelimaadka, waxaa jira waxa idhaahdo manduuq iyo mafhuum. Ama haddaan kaa idhaahdo war bini aadan noqo, haddaan ku idhaahdo manduuqu waa maxay? Ma tihid bini aadan maaha, waxaa tahay war bini aadan noqo aan ku idhi. Mafhuumkeyga maxaa ka dambeeya? Bini aadan noqo waxaa ka dambeeya ma tihida noqo, wax kalaa tahay oo bini aadan ahayn. Matalan waxaa tahay xayawaanka dadka laayaa tahay, matalan waxaa tahay xayawaanka dadka dhacaa tahay oo yey iyo waxaa tahay dacwi iyo waxaa kaasa. Matalan waxaa tahay qof dulli aqbalaya sida dameerka oo kale la rarto. Markaan ku idhaahdo war bini aadan noqo, waan ku caayay.
Haddaan ka wado qofka dhahaya bani aadam noqo, hadduu ka wado kor isu qaado ishagaajina.
Oo aan soo socdaa, manduuq iyo mafhuum baa jira. Okay, Xamza marka aan akhriyo taariikhdiisa islaamiga ah, waxaan isleeyahay hadalkiisu wuxuu u jeeday wanaag, wuxuu u jeeday qur-aankay ku qoran tahay dadka aan islaamka dabaqayn waa xayawaan, innahum kal ancaam bal hum adallu sabiilan ulaa'ika kal ancaam. Marka Ilaahay dad bini aadan u leeyahay waa xayawaan.
In hum ilaa kal ancaam.
Inhum ilaa kal, waxa kaloo maahan waa xoolo, waa nicmooley. Marka markuu arkay inay dadkii aynan se u shaqaynayaan uu ka yaabay oo dowladdii dhex yimiday oo uu arkay sida aan maanta sheegi doono, 60% wax ku dhow shaqaalaha dowladdu ma soo shaqo tagaan, mishaarkan way qaataan, bal waxay joogaan Maraykan iyo Canada iyo Yurub Iyo Nairobi joogaan, mishaarkiina way qaataan.
iyo Nairobi.
Isagu waxaasi waxbuu ka ogaa, laakiin markuu statisticgii u yimiday argagax buu galay. Marka wuxuu dhaha han bini aadanoonu odaa buu isticmaalay. Okay, nin aqoon-yahan ah oo Soomaaliya oo waliba aqoon-yahanka culus ah ayaa la fadhiya reerkii uu ka dhashay. Reerkii buu ka leeyahay maanta kadib waa inaan bini aadanoonu. Markaasi iyaduna waxay leedahay manduuq iyo mafhuum. Maanta kadib
inaan bani aadam noqono,
xukuumaddan maanta imatay wayna bini aadamaynaysaa, bini aadan ha noqono buuri. Saa buu ujeeda yani. Wixii hore markii hore xayawaan bini aadan maan hayn, iyadana waa saas. Kadib waxaan arkay nin kale oo maamul ah oo hadlaya, wuxuu leeyahay Soomaalidu way ka baxday bini aadamnimadii, waxaan u baahannahay inaan bini aadan noqono. Marka arrimahaasi markaan akhriyey, maadaama aan ku noolahay reer galbeedka, waxaan akhriyey waxyaalo yaab leh. Matalan saddex kelmadood baa la isticmaalaa marka galbeedka la joogo oo dadkeenu u baahan yihiin. Kelmadda koowaad ee la isticmaala waxa weeyaan emancipation of man, ansanatul insaan, qofka bini aadanka ha la bini aadaneeyo. Way la socotaa?
Si fiican, waa kow.
Waxaa la isticmaalaa kelmad kaloo dhahdo human of animal, xayawaanat alinsaan, insaanka in la xayawaaneeyo.
Oo qofkii bani aadamka xoolo laga dhigo.
Xoolo laga dhigo.
Gartay.
Mid saddexaad baa la isticmaalaa, waxaa la yidhahdaa tashayu linsaan, in insaanka ya human objectification, insaanka in laga dhigo shay.
Shay item.
Laga dhigo chosification buu Faransiisku dhahdaa. Chosification waa inuu qofka bini aadamka ah shay laga dhigo. Okay, tasallucu linsaan waa in laga dhigo wax la gadan karo. Iminka haddaad adigu oo dulyadayn ah aad CV-gaaga qortid ood u dhiibtid meel shaqada ka dooratid, qofka meesha fadhiya shaqada ku qoraya ma eegayo bini aadamnimadaada, aqoonta madaxaaga ku duugan ma eegayo. Saddex shay baa u muhiim ah: awooddaada, imisaad dhaamin karaysaa, lacag baan ku siinaya, waa inaan ku cabo. Maaragtay iminka ninkan maaragtay ciyaartooyga oo reer maaragtay muxuu ahaa Bortugiiska ah ee Sacuudigu soo gatay, waxa uu Sacuudigu ku sameeyey milyar bilyan dollar yaa ku baxaysa 5 sannadood amba 4 sannadood amba 2 sano qaar baa bilyan bilyan dollar.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo 200 milyan oo dollari waa mishaarkiisa sanadkii. Waxaa la yidhi waa ninka ciyaartooyga ee adduunka ugu qaalisan. Number two, waana ciyaartooy ciyaartiisii laga maarmay. Ismale haddaan inanka imika Faransiiskii madow, magaciisa ma aqaano, aadka u ciyaar fiican, hadduu Sacuudigu soo qaato uu soo iibsado oo uu lacag intaa le ku soo iibsado, waa ciyaartooy meesha ugu fiican iminka socda. Laakiin kani fariiqu u ciyaarayay, kooxdu u ciyaarayay, waxay fadhiisiisay maaragtay dibadda oo wuxuu soo geli jiray rubac saaca ugu dambeeya. Kuubkii adduunkana waxay fadhiisay Bortugiisku dibadda oo wuxuu soo galay saacadii ugu dambeeyay. Kii lacagtaa qaatay maxaa yeelay dowladda Sacuudigu waxay eegtay, la socdaa, waxay eegtay ninkani magaca uu leeyahay adduunkana Sacuudiga muu soo jeedin karayaa, magaciisa waxaa ku jira dan nooma annaga.
Xayisiina ku jirto marka.
Xaysiina ku jirta bas, waa silca. Ninkani waa silcad, lacagaa la siin waa silcad la soo iibsaday. Waa arrinta aan sheegaynaa, objectificationka. Marka kelimaadkani aan isticmaalino, bini aadan ha noqono iyo bini aadan inaan noqonin, waa kelimaad laga isticmaalo reer galbeedka, maaha bini aadan Soomaaliya laga isticmaalo, maaha mustalaxaad iyo erebixin Soomaaliya laga isticmaalo. Maxaa markaa inagu dhacay? Saddex jira inagu dhacday, siyaasigeena ku dhacday. Jiro waxaa ku dhacday inaad istinsaakh, hadallada soo dhoofi, dadkaa ku isticmaal. Madaafiic dadkeena ku aynaa qalaabil masaakiin inay saaka qureecdeen amba qadeeyeen amba casheeyeen la garanayn, yaan madaafiic fikriga ku aayeena oon ka leenahay waxaa noqon, waxay noqonayaan masaakiinta waxay ku leeyihiin: war waxaan doonaa, waxaan cunay, waxaan cabnaan doonaa, dhaqan xidhanaan doonaa, beritoole markaan soo kacay ilmahaygu iskool u tagay, rabo doonaya. Waxaan iga daa mustalaxaadkani reer galbeedku markay dhergeen dhergu ka keenay. Annaga halka markay dadkii waxay isticmaalaan, qofkii wuxuu gaadhay waxa dhahdo maaragtay post modernization, maa bacda alxadaatha, ilbaxnimadii baa la dhaafay, dadkii way xayawaan way dhaafeen, wax kasta way dhaafeen. Markaasi waxaan ka sheekaysanayaan, adiguna waxaad nooshahay maa qabla alxayaat. Ma fahantay markaa, sheekho?
Si fiican.
Marka muuyadatan kelimaadkan la isticmaalayo iyo aniga iga argagixiyey, argagaxaas baa ii keenay inay dhahdo: war waxaan maan u baahanahay mise uma baahnin? Marka maxaan u baahanahay? Laba shay. Soomaalida maanta ragga waxaa isticmaalaya waa aqoonyahanada waaweyn, master, doctora wada haystaan. Waxaa maxaa dhahdaa? Ya macrifa dhahdaa, macrifa, knowledge, cilmigii way hayaan, laakiin maxaa ka maqan dadkaas? Wacyi baa ka maqan.
Meeshuu joogo inuu ogyahay.
Inaad cilmigaaga iyo wacyigaaga waa laba shay. Aqoontu waxay ku baraysaa ba ta lagu daray waa bata bas, laakiin wacyigu wuxuu ku barayaa sideed u adeegsanaysaa aqoontaadii, sidee u adeegsanaysaa waxaan loo yaqaano conscience-kaagii, sidee u adeegsanaysaa.
Marka aqoontu waxay u baahan tahay wacyi, caqli iyo meesha aad joogto inaad ogtay.
Wacyigaa waxaasaba, wacyigu waa caqli iyo meesha iyo dadka iyo isticmaalka. Waxaa wacyi baa dhada, wacyi baa dhada, maaha cilmi. Cilmiga qof kastaa baran kara. Walidaalika waxaa dhahdaa ninka la dhahdo maaragtay ninkii xakumi jiray Bicofetish, Cali Bicofetish, wuxuu yidhi: alinsaan almutacalim wuxuu ka daran yahay insaanka khayra mutacalimka hadduu rabo inuu tug noqdo, laana isagoo qalin buu ku xaday. Kan muxuu ku xadayaa? Isagoo xadaa la qabanaya kii kale miskiinka, war dhig lacagtaa laga leeyahay. Kan ma arkaysa meel dhigay, uu qaadayba, qalin buu ku qaaday, daw uu soo iibinaya wasiirka caafimaadku, dawadii buu ka reebtay wuxuu doonaya oo dhan. Nin baa beri Jabuuti guri dhisayay.
Carab ah oo Imaaraati ah, 1100 guryo inuu dhisahay. Waxaa lagu yidhi waxaad ka dhigtaa guryaha 850, 840, inta kaleetana aniyo shub. Kunkii iyo intii kale wuxuu u shubayaa ninkii dee meesha markaa madaxa ka ahaa. Wuxuu war waxaan maadaas xadayaa, adi maxaa kala socay buu qoro inaad dhistay 1000 aqal, dowladdii Imaaraadka iyo Khaliijka u qor intaa waa dhisay.
Waxaad arkaysa male.
Yaa arkay, anaa kaa xisaabinaya. Ya muxuu yidhi carabku? Xaamiyaha xaraamiyaha, kii ilaalinayay yaa xadaya.
Waxaa
Khalaas, si ninkii taa u dhisay uuna fahmayo, uu soo degay bay Jabuuti. Wuxuu meesha waa ka shaqaysan kartaa, meesha waa madaxa la heshiiyo, Waa la isku dhisan karayo.
waa meel la isku dhufsan karo.
Marka caqligiinu waa sidaa markuu yahay, waa waxa weeye. Wallahu tacaala aclam.
Gartay. Sheekhana, laakiin erey bixintan weyn ee bani aadam aan noqonno halkee ka keennay waa isweydiin karnaa haddaan sii falanqayna marka hore. Haddana maxaa ugu isticmaalaynaa meel khaldan oo keenayso qofka siyaasiga inuu meel khaldan ku isticmaalo, dadkii loogu talagalay aan ahayn uu korkooda ku isticmaalo?
Horta ma ogtahay, jazaak Allah kheer, horta ma ogtahay bini aadamku waxaa la dhahdaa wuxuu u yahay raq. Raq sooma naqaan? Wuxuu raq u yahay aqoonta uu soo barto. Qofku markuu adduunka Carabta wax ku soo barto, uu Soomaaliya yimaado, wuxuu rabaa inuu sameeyo dowlad u eg dowladii Carabta. Suudaan hadduu ka yimid, dowladda Cumar Bashiir oo kale inuu sameeyo doonaya. Hadduu ka yimid Masar, dowladdii Mubaarak amba Siisi oo kale inuu Masar Soomaaliya ka sameeyo doonaya. Hadduu ka yimid Khaliijka iyo Sacuudiga, kuwa yaree maaragtay isku shubaya, maaragtay maxaa dhahdaa, bukuurka.
Bukuurka iyo qiiqa.
Qiiqa yaree kaafiga iyo bunka qaxwaha cabaya, timirta ku dardaraya, ee cadarka biif biiftaas ku yarhaya, ayuu doonaya meesha ka sameeyo.
Waxaas
Oo guryaha iminka laga sameeyo haddaad aragtid Soomaaliya amba Somaliland amba Jabuuti laga sameeyo, waa guryaha Khaliijka, dadka lacagta guryaha dhistaan. Guryahani Maraykanka iyo aadka u qurux badan ee yaryare ee haddana aanan baqbaqda aan lahayn maaha, waa guryo guri ka tagay. Soomaaliya qofku hadduu ka yimaado Malaysia, wuxuu doonayaa inuu dowladdii Malaysia ka sameeyo Soomaaliya. Hadduu Yurub ka tago, wuxuu doonayaa inuu ka tago, laakiin wuxuu ku darayaa dhaqankii xumaa ee ahaa boobkii kama tagayo, xataa Yurub hadduu ka tagay iyo Maraykan. Okay. Idan mushkiladdu waxa weeyaan, akhi, waxa weeyaan qofka Soomaaliga asaaskaa laga qaldayaa. Siyaasiga Soomaaliga asaaska ka khaldan.
Waa mushkilad.
Asaasku hadduu kaa khaldan yahay, xagee u socotaa?
Meel khaldan.
Faman asasa bunyaanahu calaa taqwan min Allahi waridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafa jurufin haarin fanhara bihi Kaba Ilahay baan weydiinaya su'aal: qof asaaskiisa Alla kaba ku dhisay iyo qof asaaskiisa uunan ahayn mid dhisan oo jilicsan oo markaaba dumaya, ma simay buu Ilahi tabaaraka watacaala?
fi naari jahannam.
Ma sino.
May.
Marka annaka asaaskeenna waxa weeyaan dowlad noocaan rabno ma garanayno, shacbigaan la noolahay ma garanayno, meesha aan tagnay baan ka soo qaadaynaa waxa yaala, waxaan u keenaynaa dad aan diyaar u hayn waxan.
Qofkii marka waa copy.
Waa copy weeyaan. Marka problemku waxa weeyaan ereyo aanan Soomaaliya ka soconayn yaan isticmaalaynaa. Ereyadaan Soomaaliya ka soconayn, matalan hablaha odhanaya waxaan la dagaalamaynaa, maxaa la dhahdaa, dumarka la kubsanayo, kubsigaa la dagaalamaynaa, waa kelmad qofka Soomaaliga aqbali karo. Laakiin waxaa ku hoos jira, maan odhan karnaa ninka muslimka ah ee Soomaaliga ah ee gabadh qaba ee gurigiisa la degan, islaantiisa hadduu xogxogto uu ka yar dhammaysto uu kubsaday? Waa su-aal khatara. Okay, waa dhici karta inuu qofku marka qaarkood uu yahay in qof wanaagsan oo islaantii oo bugto oo khaatiyaana uu qasbo, taasi waa macno kale. Haddana arrintaasi ma kubsi inta loo qaado iyaa la geyn maxkamado oo dowlad oo maxkamad la geyn la doonaa, ninkan islaantiisii buu kubsaday oo waa mise waxaan leenahay systematic kale oon ku dhammayna hawlaheenna marka ay dhacaan guryaha dhibaata kala dhacdo? Aaway xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi? Aaway? Annagu waxaan nahay systematic baan leenahay social ah oo bulsho ah oo arrimihiin aan ku dhammaysano. Maxkamadaha waxaa taga waxaanan wax la nacay oo la karaahaystay oo la kari waayey. Yaa maxaa taga Afrika dowladaha maxaa ka dumiyey? Maxkamadaha loo keenay ay shaqo ku lahayn. Geedka markay fadhiyaan arrimuhu way dhamaysaan, si fudud bay loo dhamaysaan. Dagaal dhan oo socday 10 sano iyo odayaal geed ku dhamaynayaan, way hayaan dariiqii u marayeen. Waa sidii uu hadla yidhi, Ilaahay u naxariistee, wixii la yaqaanina si laga yeeli jiraa laga yeeli buri, wixii aan la aqoonna waxaa loo dhan buri subxaan Allah.
Yani dadkan Ilaahay bay aaminsan yihiin, xal bay u doodoonayaan, laakiin Ilahay bay isku dhiibayaan tabaaraka wa tacaala. Marka annaka marka aan soo qaadayno Scandinavia ka soo qaadayno, amba Canada aan ka soo qaadayno, Maraykan ka soo qaadayno, waxbaan adduunka uga eegnahay, laakiin waxyaalo badan baa ku kala duwannahay. Almushtarak alinsaani almutabaayan bayna albashar baa jira, wax dadka ka dhexeeyaa jira iyo wax dadku ay ku kala duwan yihiin. Marka markaan soo qaadayno wax, waa inaan garanno mustalaxan halkuu ku dhashay erey bixintani, way dhalatay, ahay ku dhalatay. Matalan bini aadan, bini aadan ha noqona, meel bay ka dhalatay, meel bini aadanka laga baxay. Wadamada reer galbeedka ka mid ah, reer galbeedku bini aadan ba marka inta ugu badan markuu laba qof oo isku aagi ay wax samaynayaan, okay, adi maxaad macnin kartaa? Markuu qofku leeyahay nin ba nin iyo naag waxaan ahay ma garanayo, waa is arkay uun. Markuu leeyahay qofku, maxaad ku macnayn kartaa? Markaad qofka leedahay han bini aadanowno, maxaad u jeedaa baa ka horeysa han bini aadanowno.
Ilaa ninkaas ujeedadiisii iyo adiga ujeedadaada way kala Isku meel lama.
Way kala duwan tahay. Oo imika reer galbeedka waxaaba socda tanaan kuu sheegay ah, maaragtay, humanization. Dadka aan u soo celino bini aadamnimadii. Limaada? Lianna bini aadamnimadii waa laga baxaya. Dadka aan soo celino ansanat alinsaan yaa jira. Waxaa laga cabsoonaya tani kale kuu sheegaya objectificationka, in bini aadamkii la xayawaan maaragtay la shay-eeyo. Xagga cabsi baa jirta. Hal hada cabsida halkaa may ka jirtaa? May. Halkaa waxaa ka jira wax kaloo alqawl. Qawlku waa maxay? Dadkii waxay noqdeen dad wax kastiba cunaya, boobaya, iyagoo wadankii aan u naxariisanayn. Yaa cunaya oo boobaya? Madaxda cunaysa oo boobaysa. Marka ma shicibka u baahan in la bini aadaneeyo mise waxa u baahan madaxda? Su-aashu waa taa weeye. Keebaa wadanka duminaya? Ma shicibka miskiinkaa duminaya?
Marka qofka isticmaala ereygaas hadduu la hadlaayo hadda madaxda, hadduu la hadli lahaa ama siyaasiyiinta, macnayba dabcan samayn lahayd baad leedahay.
Okay, Cali Ciisad Bikofetish kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay uu insaanka ka hadlay, wuxuu yidhi marka aan leenahay bini aadan ha noqono, marka aan leenahay mar wuxuu yidhi waa positive, waxay ka dhigan tahay wixii Ilaahay noogu talagalay aan ahaano, inaan ka bixin.
Yani aan ku ekaano.
tilka Xuduudullahi aan ku ekaano ayay ka dhigan tahay buuri. Laakiin mar waxay ka dhigan tahay buuri waa cay ay nacaayaan reer galbeedku markay leeyihiin weli may bini aadanoobin Afrikaanku, way nacaayayaan markaas.
For real.
Maxaa ku jira marka? Waxaa ku jira waxa la yidhaahdo yasin nayasayaan, waad hoosaysiin, daraja insaaniya weli maad soo gaadhin, ma bislaan. Walidaalika islaamku dadka muu oran waani bini aadanaynaya, wuxuu ka yidhi waxaan ii soo celinayaa bini aadanimadii nin laga qaadanayay. Bini aadan waa tihiin, laakiin waa laga qaadanaya, waa ku ilaal, waa ku difaacaya. Insaaniyatu linsaan baa dhada, insaaniyatu linsaan ee ansanatu linsaan maaha, humanization maaha. Qofka bini aadamka lama bini aadamaynayo oo dib looma samaynayo. Marka saas baa yaa maaragtay. Marka qofkan kalimaadka wuxuu isticmaalaya waa kalimaad meesheediina aan ahayn, waqtigeegiina aan ahayn.
Gartay.
Iyo ku isticmaalayaa meel aan meesheedii ahayn iyo waqti aan waqtigiisi ahayn.
That's why buuqa uga dhalanaya marka.
Waa kaas.
Gartay. Marka dowladuhu dabcan way isku daydaan oo waa la israad raacaa. Dowladda ka jirta Geeska Afrika ee aanu ku dayanno, aan isdhihi karno maanta maalan oo bani aadanimo ay ka jirto, waa dowladee?
Anigu markaan u fiirsado, jazaaka Allah khayr, horta waxyaalada aan ka fikiray ka mid tahay war bini aadam noqda. Marka Soomaalida laga leeyahay, Soomaalida waxaa haysta laba jiro, laba jiro oo dhinaca kale positiveka xagga damban ka sheegaya. Jirada koowaad waxa weeye amar diidka.
Gartay.
Amar ma qaataan Soomaalidu. Hadday kaa qaataanna danay kaaga qaadaan, laakiin marka dambe uu kaa hor iman haddana. Marka Soomaaligu waa maxay? Waa mutamarid, waa qof diidan inuu daacad daaca ma yaqaano, inuu wax adeeco.
Madax adagii ma rabo.
Marka ninka siyaasigii wuxuu leeyahay war sida shicibka Etoobiya loo xakumi karaa hani xakuno.
Ee bini aadan noqdo.
Sida shicibka Jabuuti ee Jaad inta laga dhargiyey iska fafadhiyeen aan aqbalay madaxweynahooga 5ta sannadood haniga dhigano. May fahmaysaa waxaa ku leeyahay? Sida dadka Kenya ee marka foodka un lacag lagu iibsanayay, marka dambana iska aamusaya un iska noqda. Marka shicibka Soomaalida waxaa laga rabaa wax weeyaan tamarudkan ka tagaa. Su-aal markaa isweydiinaa, inuu shacbiga Soomaaligii mutamarid yahay ma biniaadamnimada ka hor imanaysaa? Waa su-aal. Arrinta labaad ee la rabo in shacbiga Soomaaliga laga saaro wax weeyaan, shacbiga Soomaaligii waa shacbi waa qabali, wuxuu ka soo horjeedaa dowladnimada. Okay, inuu shacbiga Soomaaligii marxaladda uu socda qabali ahaado, dowladda ka cabsado, dowladdu soo arkayna ay ahayd dowlad dictator ah, Oo ka baabiisay wixii yaraa uu haystay, diintii iyo reernimadii ka tirtirtay oo ka baabiin gaadhay, ma baabiin, ka baabiin gaadhay, in halkii lagu ceshu ka cabsanaya. Marka taasi waxay u keenaysaa inuu bini aadan ahayn oo kuwo kaleeto oo jaarkeenna ah oo Geeska Afrika jira oo bini aadanimadu u buuxdo may jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay geeska Afrika dadka ugu mustaqbal fiican waa Soomaalida ila alaan. Waxay ka tirahdaa sidee? Kayf?
Wax la isweydiin karo la yaab leh, ayagoo dowlad ba aan haysanin hadda la leeyahay bini aadam noqda, sidee ugu mustaqbal fiican yihiin?
Dagaalkii ka dhacay Etoobiya dhexdeeda ee isku dareen dowladda Etoobiya iyo Tigreegu, mise qof baa ku dhimatay? Maad ogtahay dhowrkii sannadood 1,200,000 oo qof, ugu yaraan 600,000 oo qof ugu yaraan weya, ugu badina waa malyan. Dadka waxaa dhahdaa Etoobiya dhexdeeda looma ooyaan, waa bini aadam, looma ooyaan. Waa dadka jidadka ku dhasha ee ku weynaada ayaa ciidan laga dhigaa. Dagaalkaa la geeyaa, waa lagu gubaa. Markay dhintaan yaa ooya?
No one.
Meel geeri ka jirta Etoobiya ma arkaysid. Jabuuti beri dagaal baa ka dhacay, jabhad furu yidhahdo Jabuuti oo dowladdaas diray. Magaalada oo dhan waxaa ka jirtay marka dagaal dhaco caasimadda Jabuuti wada waxaa xidhnaa shiraac, waxaa ka jiray geeri, waa dareemaysa. Dadku waa loo ooyaan, waa loo ooyaa, dad bay leeyihiin. Kun maxaa dhahdaa? Looma ooyaan. Marka Soomaalida may gaadhi dadka ka dhimanaya 600,000 qof, 1 milyan may naga dhimatay dagaal? Ma dhiman. Marka meel lagu hadlaya haddana maarata wali xuquuqul insaanka waxaa dhintay 1 milyan oo qof oo laga cabaadayo ma jirto. Saddex qof oo Maraykan haddii meel lagu dilo, ama Faransiis ama Ingiriis ama Jarmal, maxaa dhici doona? Adduunkaas hor joogto mana fadhiisanayo. Maxaa u dhexeeya kaa iyo kaa? Maxaa u dhexeeya? Haddaba maktaabaan ku dayanaa Etoobiya annaka noo markaa namuudaj maaha. Ma dowladda Jabuuti ee wasiirada oo dhan iyo madaxweynaha iyo kullu ay wada barjeeyaan salaada duhur 2da ilaa iyo 9ka habeenimo, oo dadku ay nolosha jag, haddaad Jabuuti dhex socotid waa tagtee, haddaad dhex socotid 2da 3 galnimo qofna aad dariiqa ku arkayn, ee nolosha istaagtay istaagtiko, ma taabaa namuudaj una taabaa biniaadanimadu lama doonayo? Ma dadka Kenya ee madaxweynuhu markuu shaqada ka tago loo qorayo mishaarka adduunka ugu badan, mishaarka uu qaato Obama, mishaarka madaxweynihii hore Kenya kii ka tagay meesha loo qora ka badan iminka loo qoray dee.
Uhuru.
Waxaa loo sameeyey shan gaari, waxaa loo dhisay laba guryo waaweyn. Waxaasi waa cashuurtii dadka.
Dhulka Kenya inta badan saa iskale.
Saas okay, ma systematic baan rabnaa? Makaan rabnaa mise waxaan rabnaa mid kaa keena bini aadansan oo kali Kanadoo kaleeto, isagoo ra-iisul wasaarihii iska socdo uu kaafeega maaragtay uu soo fadhiisto, "Assalaamu calaykum," hadduu muslim ku garto kuoranayo "Wacalaykum assalaam," waa ra-iisul wasaarihii waxaa iska fadhiisan dalbanaya kaafeega oo uu bixinayo maaragtay labadii dolaare uu kaafeega ku cabay, $3 kaafeega ku cabay uu bixinayo, oo dadka ka ugu fiican soo kaco isku hor sawiraya kii kaafeega u keenay yaa kale sawir ba kula galaa ilaa maanta kaafeega iibsatay, haa bas ila gal dhag dhag.
Saan makhaayadda ugu xayeysiisto.
See maqaaxida ugu hesho wasalaam, wuu iska baxaya oo qofna daba socon, qofna arkay, qofna lahayn oo ma shaqaysii, lacagiisii, goormaa ku soo siyaartaa, ma ku arki karaa, ma ku doondoonaya, waxba laa lahayn. Maxaa lagu dayan? Waxaa lagu dayan karaa iminka xafiiska madaxtooyada Jabuuti, madaxweynaha iyo waxa la joogo dhan waa la reer. Ra-iisul wasaaraha waa Canfari, waxa joogo dhan ra-iisul wasaaraha waa reer. Iminka waxaan doonaynaa inuu Xamse ra-iisul wasaare noqdo reer, madaxweynahana uu Xasan Sheekh noqdo reer. Ma dowladaha ay leeyihiin han bini aadanowno sida dadka kaleetee nagu beersan? Waxaan rabaa yaa model u ah Soomaaliya ay ku dayanaysaa oo loogu yeedhaya inay kamid inay ku dayato? Marka su-aashayda waxa weeyaan, ma jirto dowlad ka fiican oo Geeska Afrika fadhida iminka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka jira qofku siduu doono uga hadla, khaasatan Soomaaliya dadka waxay xidhaabe Xamar waxaa ka jira boqolaal nin oo journalistiya jarayda. Iminka matalan nin baa dadka caaya, ninkan maxaa la dhahdaa, iminka laleeyahay waxaa lagu wadaaba Daahir Cali Sow.
Daahir Cali Sow.
Daahir Cali Sow, Xasan Sheekhna uu caayi jiray, xoog buuna u caayi jiray. Ayaan dhowey waxaan iminka loo siinay, maxaa loo siinay ma taqaanaa? Ismaaciil Cumar Geelle soo daray oo ninkaa shaqa siin. Maxaa yeelay ayaantii aan ka hadlay carooskii ayaa la yidhi ninkaa ka hadaloo caayi Cabdiraxmaan Bashiir.
Daahir Cali Sow.
Si fiican buu uga hadlay, wuu socday, waa loo yeedhay, shaqadii Uu qabsaday.
Shaqadiisa wuu qabsaday.
Nin kalaa jiro beri hore aniga i ceebiyo, isaguna soo dhigay meesha.
Ninkaasi markuu ani i ceebeeyey Jabuuti uu dariiqa mari kari waayey, inta la soo qaaday ayaa laga dhigay la taliyaha ra'iisul wasaaraha Jabuuti. Marka ma systematicaba systematica lagu biniaadanoobayo waan ka baxay.
Cajiib. Dowladdaanu ka hadalna dabcan iyay ku dayan kartaa, laakiin shacabka Soomaaliga ah marka la fiirinayo, goormuu ka baxay xuduuddii bani aadamnimada? Haba laga hadlo kusoo celintiisa bani aadamnimada.
Okay, horta shacbiga Soomaaligu haddaan ka hadlayno modernization mise haddaan ka hadlayno biniaadanimo, waa laba shay, waa inaan kala saarna cilmiyan. Waxa waa science waxani. Modernization haddaan ka hadlayno, shacbiga Soomaaligu modernizationka ma gelin. Aniguna waxaan qabaa inuuba gelinbaba.
Saasaa u fiican baad leedahay.
Ha, laakiin uu galo wax kaloon modernization ahayn.
Waa maxay?
Civilization.
Dhinaca reer magaalnimada.
Inuu ilbaxo uu magaalo jooga noqdo, laakiin inuu bir noqdo ma rabno. Inay bini aadamku danaysayaal noqdaan. Eeg, waxaa jira waxa dhahda cilmiga, waxaa jira waxa dhahda cilaaqaadka iyo xiriirka iyo reer galbeedka ka dhexeeya iyo annaga naga dhexeeya. Waxaa baadhay Cabdilwahaab Almasiiri, mufakir la yidhahdo Masri ah. Wuxuu yidhi dadka muslimiinta cilaaqaadkoogu waa taraaxumi, waa isku naxariistaan. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, sala allah alay slam, saasuu nabigu yidhi. Laakiin cilaaqaadka iyo xiriirka reer galbeedku ma ahayn taraaxumi. Muxuu yahay? Waxa weeyaan waa tacaaqudi, waa xidhiir ku salaysan, maxaa la dhahdaa, Is afgarad iyo dan.
Dan.
Hadday dan iyo is afgarad naga dhexayn, xataa kuma qaso. Ama waxaan dadka soo qaataa diyaaradda markaan raacayno, hablaha diyaaradda ka shaqeeya, hoteeska ah ee soo dhaweynta ka shaqeeya, markaa agmaris maxay sameeyaan? Way qoslaan.
Ku qoslaan.
Saa dhahdaa markaa naftu iska aamusto. Qof bini aadana hadduu qoslo, qosolkiisu sii soconaya. Laakiin qosolka automatiga ah ee birta
Adoon kaba dhammaanba bay isbedelaysaa.
Isbedelaysaa.
Saa usoo fiiriso. Waa qof kale.
Waa loo sameeyey. Waxaa laga yidhi lacagtaadu waxay ku xidhan tahay mishaarkaagu dadka inaad u qosashid.
U dhoola cadaysid.
U dhoola cadaysid. Limaada? Lianna qofkaasi qalbigiisa yara raaxaysanaya dhoola cadayntaada. Gabdho qurux badana waa la soo qaadaya, isku dhisan, habaysan, waa qof laga soo shaqeeyey. Waa xidhiirka waxaa magaciisa dhahdaa waa xidhiir dan ayaatay dantu dhammaato. Walidaalika iminka nin Iiraani ah oo Maraykana wuxuu qoray buug uu bixiyey dadka jiifa guryaha da'da. Dadka jiifa waxay marag u yihiin in ay nolosha reer galbeedku ku salaysan tahay waxa dhahdaa dan. Dantii baa laga dhamaystay, waa la cabay, waa la cunay, kadibna waxaa la yidhi la dhaafa meelaha Wadka halkaa ku suga.
Senior.
Soo gartay ma? Halka islaamkuna uu yidhi laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana.
Kabiirana.
Qofka weyn waa in la tawqiiriyo oo meel la dejiyo oo lugaha loo maydho oo garhka loo xineeyo oo maaragtay taariikhda laga sheekeeyo Oo miskiidka la geeyo oo laga soo cesho, gaari lagu sido, inankiisa sido, inantiisa sido, oo inanku adeerka ah sido, inuu kabtiga ah sido, dadka muslimku ay sidaan.
Taariikhdiisa, historyga la weydiiyo.
Bini aadamnimadu waa taa weyaan. Uu qofku qof nool yahay ilaa uu qabri ka galayo. Okay, laakiin kani waa la tuuray markuu 70 jiraba, way sii qortaanbaba noloshiisa uu garanaya in la tuurayo. Idan marka annaka waxaa meesha inoo yaal wax weeyaan modernizationka inaga saaraya bini aadamnimada. Iska dhaaf inaan post modernization gale soo ma fahmin?
Si fiican.
Laakiin annagu waxaan nahay muslimiintu weligoodba waxay soo sameeyeen horumar. Hagee gaadheen? Civilization waa ilbaxeen.
Gartay.
Markaas shicibka Soomaaligu bini aadamnimada kama bixin, wuu ku dhex jiraa, laakiin wuxuu rabaa in bini aadamnimada uu ku dhex jiro in lagu, maxaa la dhahdaa, lagu koriyo, evolution, tatawur buu u baahan yahay.
Gartay.
Tatwiir buu u baahan yahay in lagu koriyo.
Horumarin, ha.
Oona laga saarin. Marka taasi baa kama bixin bini aadam, waa bini aadam wuu isdirraya. Haa, inuu isdirro maxay tahay? Waa bini aadamnimada ka mid tahay. Dadku taa ka yaaban yihiin, lianno awal isdirra waayo Qaabiil iyo Haabiil, labadii Aadan dhalay baa isdirray, lianna Ilaahay baa ku abuuray inay isdirraan, laakiin waxaa Ilaahay haddana u abuuray inay heshiino.
Ayagoon la abuurinna malaa'igtu waxay lahaydba
Way sii garanayaan. Ha. Marka bini aadamku goormuu dagaalka bilaabay? Bilowgii bilaabay, ilaa maantana uu socdaa, laakiin nabadana uu bilaabay bini aadamku. Wain janaxuu lisilmi fajnax laha watawakal cala Allah. Nabadda ayaa ka fiican dagaalka, laakiin dagaal waa kii jiray uun. Maxaa iminka reer galbeedku dagaalkii maxay ku bedeleen? Fikir ku bedeleen. Annaguna waan u baahnaa fikir ku bedelo.
Oo dagaal kale ah.
Oo dagaal kale ah, bisayl bay u baahan tahay. Marka taasi baa muhiima, aan ahilbaxno.
Gartay.
Xadaaradan gallo.
Gartay. Marka qofka Soomaaliga ah iyo shacabka Soomaaliga ah maxay uga baqaan siyaasiyiinta ama qofka siyaasiga ah?
Okay, aniga siyaasiga Soomaaliga cod baan uga cabsoon. Aniga wax barto oo aqoon leh oo Maraykan iyo Canada ku nool iminka. Qofka siyaasiga ee Soomaaliga ah Waxa weeyaan dantiisa unbuu arkay, dan kale male. Eeg, waxaa la sameeyey maanta adduunka, waxaa la sameeyey reer galbeedkan birta noqday wuxuu sameeyey, gaar ahaan qolada Protestantka la dhahdo, madhab nafaci ah dana ayuu sameeyey. Xataa kaa malihin anagu. Maxay sameeyeen? Waxay dhahdeen adduunka waxa ugu fiican ninka qaata manhajka arbax tarbax, anna waan macaashi, adiguna macaash.
Labadeennaba aan liibaano.
Han liibaano.
Win win situation.
Waka situationkan weyn weynka ah ayay qaateen oo maanta wadannada ay wadano ku yihiin. Hadday ku arkaan ninkaasi, ninka la idhaahdo Dulyadayn oo aqoon-yahan oo wax kala miraya, shirkad baa ku yeedhaysaa, waxaa kula adeer kala miir, laakiin halkana ku kala miir. Okay, maxaa markaa helaya? Waxaanaan ku siinanaa, laakiin waana waxaan na sii.
Labadeennaba aan liibaano.
Labadeennaba ha liibaano. Okay, siyaasigii muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay waa ninkani waa nin khatar ah, meel buu socdaa, uu bisil yahay. Siyaasi kale imanaya, aan heshiinayna. Adduunka saa waxaa leeyahay dhegeyso, adigu waxaa tahay 40 jir, anna waxaan ahay 60 jir. Okay, waan heshiinaynaa, xisbi baan samaysanaynaa, anigu madaxweyne noqoni, markaan madaxweyne noqdo adaan kuu dhiibi ka dambe. Heshiiskan una dhataa dhag dhag. Ninkan laga leeyahay Soomaaligaan heshiino saa waan kaa dhigi doonaa, wuxuu aaminsan inuu kaga bixi doono kale. Arbax tarbax ma naqaano, waan weynkaa ma jiro.
Marka kii anfaca lahaa waad iska ilaalinaysaaba.
Wala khalaas, haddii ta nolosheedu waxay noqoto imika eeg, imika maanta dagaalka ugu weyn ee Soomaaliya ka jira haluu ka jiraa? Wuxuu ka jiraa Puntland iyo dowladdii Xasan Sheekh. Shalay toolena waxay ahaayeen heshiiska ugu weyn bay lahaayeen, waxay la dagaalamayeen labadaba Farmaajo. Farmaajo dagaalka lagu qaadayay wuxuu ahaa faragelin iyo maxay iyo maxay, laakiin maanta madaxweyne Siciid wuxuu yidhi, maaragtay, xafidahullah, wuxuu yidhi waan ka go'aynaa Soomaaliya, leanna Soomaaliya barnaamijka waan adkaysanay badan. Okay, halkaa maxaa gaadhsiiyey? Markii Farmaajo ma isticmaali kelmaddaas, laakiin marka Xasan Sheekh yimid maxaa keenay? Waxaan haynaa saddex arrimood oo waaweyn yaan haynaa ilaa imika.
Aye, waxay yihiin?
Madaxweynenimadii oo lagaga baxay. Waa ma yaqaaniin arbax tarbax, ma yaqaaniin, way kaga baxeen. Adeer waxaa laga yidhi waa lakugu soo sabaadnay, waraaqad baad ahayde, waa ku dhaafnay. Laba, ra'iisul wasaarihii baa lagaga baxay. Saddex, iminkana waxaa jira dan iyo shirkado iyo lacag ayaa dhex socota, uu la qabsan kari waayey. Waxaa isla duulay Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh. Diyaaradda baa kacday, dhulku ku hadhay. Iminkana waad ogtahay maanta waxaa jooga
Maamul goboleedka Puntland waa laga booday.
Laga booday.
Jabuuti waa loo booday.
Jubbaland baa loo booday.
Iyo Jabuuti.
Jubbaland baa joogta iminka, hagaa joogta. Diyaaraddii Jubbaland baa kortay. Jubbaland markuu iminka wafdiga ku tagay Jabuuti, muxuu wataa? Wasiirkii bacamushtarka iyo kii amniga. Macnaha waxa Jabuuti uu ka doonay waa lacag iyo security.
Ma aha dan Soomaaliya.
Dad Soomaaliyeed ma aha. Labadaabuu soo dhamaysanayaa, waxaana dib loo dhigayaa Saciidani, waxaa la korayaa diyaarad kale. Marka Saciidani wuxuu dhulku ku hadhay. Saciidani waxay arki doontaa bacd 2 cisho Jabuuti ka dhabacay. Lagama tagi karo meesha, lacag baa taalla la yidhi. Marka annaka mushkiladayna haysatay waxa weeyaan, siyaasiga Soomaaligii ma siyaasi baa mise waa shaqaale ka shaqaysanaya waddanka? Waa garatay? Ma shirkadaha meesha yaalla? Iminka dagaalkani ka dhacay irhaabka lala dagaalamayo shabaabka ba aad loogu mashquulshan yahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa jariimadda Soomaaliya ka socota maanta waa la arki doonaa. Iga qortaas.
Jariimad noocee ah?
Maali ah.
Oo dhinaca ganacsiga.
Malaayiin lacaga ayaa la bilaabay. Aanfariir baa soo bixi doona maalinta dagaalka faraha lagala soo noqo, oon anigu daba socdaa oon haynaa. Waxaas oo dhani waxay keenaya, maad garanaysaa, waa khariido weyn oo siyaasi ah oo Muqdisho ilaa Jabuuti ka dhisan, oo ah qutaacu duruq. Ninka lasoo diray imika amniga u dhibaya leeyahay, maxaa iga sheegay, muxuu ahaa?
Daahir Cali Sow.
Daahir Cali Sowna halkaa buu galay, khadkaasuu galay, waa khad.
Marka madaxweyne Xasan Sheikh waagii hore madaxweynaha ahaabaa lagu xaman jiray dhinaca lacagtii ganacsigan u badnaayo, danta Soomaalida uusan dan badan ka lahayn. Hadda ma waxaa leedahay tii wayba kasii weyn tahoo jaamacado kaleba kasii qalin jabiyey?
Insaanku wuxuu u baahan yahay marka laga sheekaynayo qof maamul haya xoolaha dowladda maxaa ka celiya? Waxaan waa la qoray. Qofku ma aha Xasan Sheekh, ma aha Deni, ma aha Farmaajo, ma aha hebel, magac ma aha. Ay insaan walow kaana nebi magalanaye, wuxuu doonay ha noqdo, hadduu qofku yahay qof bini aadana, xoolo waxaa ka ilaaliya afar shay. Haddii afartaa shay ayna jirin, xoolaha qofku xaday.
Afarta shay maxay yihiin?
Damiir baa kaa ilaaliya nool.
Ko.
Waa diin iyo damiir iyo iimaan baa kaa ilaaliya. Qaanuun mufacala, qaanuun shaqaynaya, xeer ayaa kaa ilaaliya. Warbaahin nool oo ku daba socota ayaa kaa ilaaliya. Maxkamad xora. Afartaa uun baa kaa ilaalisa xoolaha ummadda inaad xadid.
Wacyiga ummad waa adigu soo jira ab baa lagu qabanaya, maxkamadda lagu keenaya. Walidaalika waxa weeyaan damiirka nool waa kii Cali sheegay radia Allahu canhu. Xoolihii Fursi laga soo qaaday sidii loo soo siday baa la keenay magaaladii Madiina. Cumar baa lagu hordaadiyey. Cumar bin Khadaab wuu ooyey, wuxuu ihi dadka xoolaha inta leeg $1 ka xadi waaye, 1 dirham ee siday ahayd u keenay, waa dad cajiiba, waa ahlujanno. Cali baa garab jooga, wuxuu ihi yaa Cali, yaa Cumar, raganimadu iyaka maaha, waa adiga. Limaada cafafta facafuu walow ratacta la ratacuu. Adigaa xoolaha ka dhowrsanaaday, markaaba iyakuna iska dhowreen. Haddaad daaqdid way daaqayaan. Madaxdeennii Afrika way daaqeen, waa lacag daaqay, qofna uma naxariisanay.